Maasha Allah, xayaaka Allah, Allah yudawil cumrakum, Allah, maasha Allah. Samaroon dhashii Sheekh Samaroon Siciid waa Siciiddaasi kalaan moogta, waa dhashii Samaroon ee Sheekh Siciid, waa dhal magaranaysa xalaa, waa sidan. Samaroonna wax ka faan jecel ma jiraan, ka amaan jecel. Dadka leefleefa, doorashadii baa soo dhawaatay soo maa? Ordoo dadka leefleefa, aniga hay daawanine. Qodobka doorashada intaasaan kaga baxayaa niyo, waayo doorashada waa igu raagtayba niyo. Waay, waxaanu imanayaa oon diyaaradda dul geynaynaa. Hadda qishkii anigu waad isiiyey, leefleefka sii barta, laakiin annagu waxa weeye xisbigaasaan wadanaa, doorashada waan helaynaa, waa isku filannahay. Waa qalad waxaas, waa isku filannahay waa qalad. Waxaa dadku kaa dhegaysan maayaan. Libaaxan aa meesha soo saarteenna iska joojiya, libaaxa bedela, cabsi cabsi GT dhisiisa, cabsi cabsinaha soo qorin, ma fahamte? Masaakiin iska dhiga, dadka barya. War beegsi waan ku salaamaya. Ordoo dadka leefleefaniyo, qolo waliba xisbigaa ku UCID wataa, dadka hala leefleefaan. Walaal noo codeeya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka waad siinanaa dhaha. Bal dadkan leefleef ha lagu eeganiyo, war wax kala garan maayo, ma fahanteen? Hadhow doorashada marka kursiga la helo, madaxtooyada quful weyn qam, madaxtooyada hadhow marka doorashada la helo, maaragta, 15 qufuloo waaweyn ha la soo iibiyo, hal qardham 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 ha lagu jebiyo. That's all. Waay, waxaan ka hadlayaa team doorasho. Intaasaan anigu idiin sheegay. Kolleyna dee lifekayga waxbaa kala baxdeen. Waan idiin sheegay hawshaa dee taladaana leefleefkaana wada. Nimanka kale Gabooye, Gabooyena waxaad tirahdaan iyagana leefleefa, Gabooye leefleefa. New Subeer Awal waxba laga heli maayo iyaga, waxba ma cod ma bixinaya. War nimankan Subeer Awal la leeyahay waa very intelligent, cod ma bixinaya. Haddii la leefleef xataa macaa u samayso, ma bixinayaan cod, Muusay siinayaan. Waxba yaan lagu daalin. Qaar baad maqlaysaa kule Sacad Muuse ayaa habar walba magaranaysaa ee xisbiga ku jirta. Waxay arkeen Ismaaciil Yare iyo dhowr qof oo kale. Nimankani Ismaaciil Yarena cod siin maayaan. Muuse Biixi oo meeshaa soo taagan, Muuse Hooli ayaa codka siinaya. Dadka way waalayaan, nimanka way ka waalayaan, ma fahanti? Faysal Cali Waraabe abti bay u yihiin, soo ma taqaanaan? Weliba waxaa dhalay kuwan laandheeraha ah ee reer Axmedkaa dhalay Faysal Cali Waraabe. Ilmo Faarax jire, gabadhii wariyaha ahayd, maxaa lanoo jiray, Hiblaaye Faarax jire, soo mahayn? Kuwaasay ayaa dhalay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cawraabe iyagaa dhalay. Habar yar guulayso, habar yar guulayso, heesta munaafaqadda iyagaa soo saaray. Meel lagu leeyahy waad guul, habar yar guulayso, halkana laleeyahay codka yaa loogu ridi. War waxaasoo kale annagu ma naqaano. Qofka haddaad codka siinayso waa la siiya. Habar yar guulayso anagu ma aqaano heestaa, waan ka xanaaqaa, balog baanaad gelaysaa. Habar yar guulayso haddaad isoo saartaan, habar yar guulayso munaafaqad weeyaan akbara, waa munaafaqad, waa murabbac, waa afar laab weeyaan. Munaafaqad ka xun ma jirto. Habar yar guulayso heestaan ugu neceba wey. Habar yar guulayso halka aakhiro sagxaddaad tegaysaa. Xataa xisbigaaga goobta macaa laga codka laga bixinayo hal codaa lagaa siin maayo. Habar guulaysana lagu leeyahay. Heestaas munaafaqadaas waxaa iska leh Habar Awal, waana habar yar guulayso. Qof walay habar yihiinba aakhira inta kaa xidhan bay ku leeyihin guulayso. Maxaad guulaystaa? Guulaysta xiniyaabad qofka haysaabay warodoo naga taga. Way, horta qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Wax badanna waan idiin sheegay. Ii kaadi total waan kusoo qabanaya. Niyow, gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd dee waa tii la xidho, waa ogtihiin. Gabadha waxaa lagu soo eedeeyey saaka saddex qodob oo anigu aan laba qodob aad ugu qoslay. Waxaa la yidhi gabadhii Ubaada, waxaa la yidhi horta qarannimada Somaliland bay ka hor timid. Marka waxay yidhaahdeen waxay tagtay Danay bay u tagtay, qarankii bay ka hor timid oo Danay isoo ka Musabix habeen walba la hadla ee ay magaranaysaa ay iskaashaanbuuraystaan. Xataa madaxweynihii hore Puntland ee Faroole uu kulaha qarankay ka hor timid, waddankaasay tag, meeshaasay tagtay. Waad ogtihiin Puntland iyo Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Danaysa isku yihiin, waa la yaqaana. Habeen walba Etoobiya aanu taageerno, Aynu dowladda federaalka ka soo horjeesanno, nimankaasi way isla socdaan. Hoose qodobkaa gabadha waa lagu soo eedeeyey. Qodobkii kale ahaa anshax xume ee dee wasaaradda diintii awqaaftu iyaguna ay soo saareen baa iyadana jirtay oo anshaxa, iyadoo hoteelkii Saare Halgan uu niikadii sii laba jibaaray. Niikadaas waxaa la yidhi niikada Saare Halgan waa xalaal baa la yidhi. Niu nadalka nadalku dhalay wadaadka iska dhiganaya, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, aayaddaas horta qabanaysa. Wallaahi qiyaamaha, wallahi shaashadaa la garaaco, aayaddaa qur-aankaabaa qabanaysa horta ninkaa wadaadka. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ogaaday inay wasaaraddaasi wasaarad cilaaja oo raggii wasiirada waxay ku leeyihin iminka Hiddo Dhowr xalayto waxaa ka socday La Foole. Gabadhii kale maxay ahayd? Yurub Geenyo, islaantii Saaranico, wixii oo dhan baa joogay. Haddama garat, wixii oo dhan ayaa joogay oo magarasaayay dee meesha ka boodayey. Xaflad weyn baa lagu qabtay, waa la niikinayey. Rag iyo dumar, askartii baa niikinaysay. Ila meesha cadaalad ma taalle. Qodobka saddexaad ee gabadha Ubaad lagu haystaa waxaa ka mid a waa waxay dee soo saareen. Horta waxaa la yidhi gabadhii cuntadii waa ka soontay, cunto ma cunin baa la yidhi. Gabadhaa miskiintaa inay meesha ku dhimataan ka baqanaya. Filan halkana doorashaa laga shiday, dadkii oo dhan doorashadii bay magaranaysaa ay eegayaan. Qaarna waxay ku leeyihin arrinta Ubaad yaan laga hadlin, oo waayo arrinta Ubaad ha laga aamuso mawlidow. Waayo baan ku uri kulaha doorashada niyo khalkhal gelaysa oo niyo doorashada laynagu boodayaaye ha laga aamuso. Qaar waxay ku leeyihin niyo waxa weeye waa la iska soo daynayaa, adeerkeed bay u xidhan tahay. Adeerkeed haddaba waa dabagale, dabagale miyaa adeer yaqaanaa? Cabdimaalik buu aakhire ka xidhay oo intaasoo sanno meeshaa shan jeer la xidhay. Kulaha dabagala adeer waa macnaha liinta adeerkeeda weeyaan, markaa waa xidhnaanaysaa weyn. War waxaan heegada horta nin u shaqeeya ee Muuse Biixi u shaqeeya, qofka isle waa tol, tol maaha, tol maaha. Qofkaad adeerka u haysato ayaa odhanaya ninkan ha la xidho, Madheere ha la geeyo, liinta ha la siiyo ku odhanaya. Meeshaan adeernima kama shaqayso. Marka waxaan idiin sheegaya kuwiina leh iyo laga hadli Lubaad, waa laga hadlaya adeer. Gabadha qaar baa kusoo qabsanaya, gabadha arrinteeda yaa laga hadli mawlidu, mid ordaya kusoo qabsanaya. Oo markaa gabadhaada maxaad gabadha idinkaa markii hore yidhi heeso noo heese, idinkaa dee dembiga maskiinadda ergeliyey. Inantaa yar iska shaqaysanaysay ee magaalada u kala kacsanayd ayaa jeel geliseen. Ta kale mid baan soo ogaaday, jeelka Hargeysa wallaahi bilaahi laguma jiri karo. Waktigan aan ka hadlayo Hargeysa kulaylku wuxuu marayaa 35 centigrade buu maraya kulaylkii. Dad iska socdaa maskaxdu bam iska qarxaysa. Marka waxa weeye qofka Hargeysa ku xidhan maanta jeel, anigu waxaan aaminsanahay Sheekh Mawlid ahaan cadaabu qabri male, cadaabu qabri male qofkaas. Naartii iyo cadaabtii waa soo arkay. Waxaa kaloo xidhan wiilkii ogaadeen ahaa ee Hanad. Ninkii Hanad ahaa wuxuu u ekaaday baa halkaas. Ninkii Hanad ahaa wejigiisu halkaas u ekaaday baa layidhi, halkaas waa isbedelay. Ninka aan abtiga u nahay horta ninka waa la isku haystaayo dee dad badan waxay leeyihin Cidagala ninka dhalay, qaarna waxay leeyihin 4K baa dhalay. Horta yaa dhalay ninka? War bal iisoo qora ninkan, waan ku wareeray niyo. Habeen walban ka hadlay waxa la leeyahay, waxaa la iisoo qorayaa mawlid ninka Cidagala ma dhaline, waxa dhalay 4K. Wiilka Hanad ama 4K baa dhalay mise Cidagala dhalay? Soo qora. MJ wuxuu yidhi 4K baa dhalay, Cheetah Disease baa dhalay. Yaa dhalay ninkaa Hanada? Ninkii Hanad ahaa halkaas uu ekaaday baa halkaas. Waxaa lagu xidhay jeelka ugu xun ee saldhigga dhexe. Weliba waxaa lagu sii xidhay qolka fiidiyowga, Qolka videoga haddaad maqashana oo qol xaar ka buuxo oo lugaha aad xaar la gelayso, qarmuunka ka soo uraya inaad yaabayso. Markaa wiilkii horta halkaasuu Ogaadeen uu ku xidhan yahay, indhahana waa laga xidhay Ogaadeen sida Qalbi Dhagax. Sawirkaa Ogaadeen markay arkeen qalbadaa jabtay. Aga awowgiin la gub idoorow buu ku leeyahy, awowgiin la gub idoorow. Maxaa wiilka indhaha looga xidhay? Awowgiin iyo awowgiin iyo awowgiin shanaad la gub. Wiilkii indhaha laga xidhay, qolka videoga, qolka TV-ga la geeyo xaara, qolka xaarka weeyaan iyo kaadida iyo saxarada. Ninkii waa madoobaaday oo saas u ekaaday. Waxaanan maqlayaa Madheeraa loo qaadaya. Madheera haddii loo qaadana, innaa lilaahi wa inna, Madheera haddii loo qaadana, Cabdigahayr ma 4K baa ninku nin haayo 4K. Marka hadduu 4K ninka ay abtuu yihiin, 7 bilood baa nimanka saldanadda uu la joogay, saldanaduu 7 bilood la joogay, muxuu reerkan kale ku nacay markaa nin 4K? 4K xataa carruurta abtiga u yihiin u iman maayaan. Kii Xirsi ee meelaha orordi jiray ma u tegay horta wiilka? Ila waa iyaga abti waa soma, inay u tagaan bay ahayd, ay yidhaahdaan Muusow iska soo daa wiilka, ay u hadlaan bay ahayd. Annagii waan xiiqnay oo habeen walba waan u hadlaynaa, meel walba u gelaynaa. Islaantii ma garanaysaa ay dhashay waa reerka Habar Jeclo, dee inaa u hadashaa weeye oo wiilkaa soo daysaan, idinka laftiinnu aad nagala qayb qaadataan. Wiilkii 7 bilood idinka laydinku joogin, Burco ma tegi karo. Nin waxaan siri Burco niyow, Burco waxaan siri niyow, qofku niyow inuu Burco taga ma rabaan filaya. Dadku maxay Burco horta ku diidaan? Burco waxaan siri hudheello waaweyn iyo hudheello khaam khaama, wada khaama oo magaranaysaa wax walba laga helayo, cunto laga helayo, swimming pool laga helayo ma laha baan siri. Magaaladan Burco tuulaa ka dhigteen, magaaladan Burcaha ka soo ordine waryaaraheen. Dadku horta labay u qaybsamaan. Maanta run baan idiin sheegaya. Waa qof reer Hargeysa ah, qof reer Hargeysa haddana halkay u fiirsada. Kuwa barigan xoogay jeedal laba laba karbaasho kulun baan ku dhufanaya. Rag dadku labay u qaybsamaan. Waa qof reer Hargeysa ah yaa mid nin Hargeysoobay, uu Hargeysoobiyoobay. Macnaha ninku reer Hargeysa maaha, laakiin reer Hargeysuu iska noqday. Markaa ragga reer Hargeysa, macnaha reer Hargeysa asalka maaha, reer Hargeysa asalka waa dadka deegaanka weyn, laakiin waa nin Hargeysa woobiyo. Hargeysa wuxuu noqday nin Hargeysaawi uu noqday, Hargeysaawi buu noqday oo macnaha Hargeysa ayuu iska degay. Markii dambena wuxuu mooday dameer farda la daaqday, ma baqal bay ahayd, baqal farda la daaqday faras bay is moodaa soo ma. Burco waa laga soo wada yaacaya, Hargeysaa la wada imanaya. War qof walowba waxaad ku qorataa, anigu waxaan taageersanahay nimanka Burco ku qortaa, hebel Burco, heblaayo Burco. Dadkaas waa dad kalsooni la soo moogd. TikTok waxay nala jooga dhowr iyo toban qof oo kalsooni leh oo magaca Burco ku faana.